Wuxuu hormood ka ahaa isaga iyo Ismaaciil Cali Abukre ku-xigeenkii ahaa, raggii yidhi: "Waar joog, waad qaldantay, dalka tag ka daa." Siyaad Barrana, Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Cali Abukre wuxuu ahaa ninkii gudaha u hanuuniyey ee 7 sano, 6 sannadood u hayay wasaaradda warfaafinta iyo cilaanka, ee dhammaan dadka maskaxdooda dhan kacaanka u hanuuniyey, iyagoo iyagu markaa niyad saafiya la wada. Raggii la midka ahaa ee dhammaantood meegaanle ee Silaaye ee hebelle ee hebelle, markii wax la garan waayey labadoodii ugu odaysanaa ayaa ishortaagay, darajada ugu xigay oo waar ka daa. Habeen buu ciidan koofiyad casa ku fadhiyay labadoodiiba. 7 sano oo isolation u geliyo 20 jirooga. Markii Hargeysa uu garaacay ee gurigii Cumar Carte iyo ka ku xigo kii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo ka ku xigo oo kii Xasan Bakeyr, saddex laba dhulka oo loo simay ayuu labadoodana dil ku xukuma, iyagoo labada keliya silsilad ku xidhan. 7 wasiir baa lala xidhay, shantii kale lama keenin maxkamadda. Labadooda iyo aqoonyahan 17 ay isku qoran yihiin baa la keenay, isku raas yihiin. Ina dusaa kamid oo nool, waxaa kamid ah bahalka in Nuux, injineerkii Salabaan Nuux baa kamid ah, saraakiish baa kamid ah, waxaa kamid ah qaar reer miyo magaalada arag oo Allah u naxariisto. Waxaa kamid ah Hoosujeed oo askari ahaa, weligiiba Hargeysa arag oo lagu soo xidhay xabsigii. Markii dilkii Hargeysa la dumiyey ee dagaalkii adkaaday ee gaal iyo islaambaarkii Hargeysa wax ku dhacay ayaa laga sii daayey. Dad baa wuu saamaxay, muu saamixiina, rag baa ugu sheegtay, dagaal iyo dhig baa lagu sii daayay sababka mid kala hado.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri diini awdin. Waxaan halkan tacsi iyo tiiraanya looga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo qoyskii iyo qaraabooyinkii ay ka baxeen siyaasigii weynaa ruugcadaadiga ahaa Cumar Carte Qaalib iyo Doctor Aadan iyo salaadiinta kale ee maanta geeriyootay. Dhammaantood Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Jannatul Firdowse ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehliyaddii ay ka baxeen Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo, Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Taasi waa taa. Waxa maanta aan u duubayaa clipkan oo isoo geliyey igu kalifay. Maanta waxaan daawaday aaskii qaran ee loo sameeyey marxuum Cumar Carte Qaalib, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Aaskaas oo si wanaagsan loo aasay, dhammaan ummadda Somaliland iyo reer Somaliland waan ku hambalyeynaya sida wanaagsan ee loo aasay. Waxa isoo geliyey oo aan caawa isoo geliyey inaan ka hadlo, waxaan aada dhegeystay Muuse Biixi oo maanta ka dul hadlaya aaskii Cumar Carte Qaalib, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey. Wuxuu ka hadlay qodobo dhowra iyo taariikhdii Cumar Carte Qaalib uu lahaa. Waa run, taariikh weyn buu ku leeyahay Cumar Carte Qaalib waddanka, ummaddana way og tahay. Waxa uu ka hadlay Cumar Carte Qaalib markii uu dowladdii Afweyne uu joogay, uu wasiirka ka ahaa, weliba arrimaha uu markuu Afweyne la shaqaynayey, uu Afweyne systemkii iyo maamulkii waddanka uu leexiyey. Wuxuu inoo sheegay ina Muuse Biixi in uu Cumar Carte iyo Ismaaciil Cali Abukar ka mid ahaa in raggii Afweyne tooska ula hadlay ee ku yidhi: "War waddankii taladiisii weecisee, joog ka joog." Waxaanuu inoo sheegay inuu diiday. Okay, waa sax, waa run. Muusow, adiga cid wax kuu sheegtaa ma jirtaa? Dembiga aad ku jirto cid kaa qaban kartaa ma jirto. Waxaad doontaanad yeeshaa. Waxaad ka hadashay maanta taariikho fara badan iyo dhibaatooyinkii Afweyne uu waddanka u geystay. Waa run, burbur fara badan buu u geystay waddanka, dad badan buu laayay, jeelashaa lagu goray, waynu ognahay. Waxaad sheegtay gurigii Cumar Carte Qaalib inuu Afweyne baabiiyey, kiina Cigaale uu baabiiyey, kii Xasan Bakeyrna uu baabiiyey, Xasan Sheekh Ibraahim Sheekh Cumar.
Waa sax, waad ka boodday kiina Xasan Dalab oo ka soo horjeeday dadkii. Sababtaad uga boodayna waxa weeji, ina Xasan Dalab waxaad ku haysatay markii hore hantidiisa iyo dhulkiisaad ka boobaysay, laakiin cadaawaddaadu waxay gaadhay inaad macaa taariikhdiisii maanta aad ka booddo ood adaasto, laakiin tu aasmaysa maaha. Waxaa markaa aan ku xasuusinaya, aan kuu sheegayaa, markaad dhinac Cigaal dhibaatada loo geystay iyo burburka loo geystay aad ka hadlaysay iyo gurigiisa sida loo baabiiyey, marwadiina ina Cigaalla aada halkan shacab area cunaha ku hayso eed baloorkeedii kaa nabadgeli laayay, cid kaa qabatana la laayahay, maxaad kaga duwan tahay Afweyne? Waxa la yaala waxaad kaga duwan tahay ma jirto. Marwadiina Cigaal baa lagaa qaban kari laayahay, ummadda buurta kala jeexan degan baa lagaa qaban kari laayahay, naasaha rasaasta kala dhacayso. Waxa lagaa qaban kari laayahayna Xasan baa lagaa qaban kari laayahay. Burburkaa iyo dhibaatada uu geystay Afweyne teedii baad adar ku socotaa, cid ku qaban kartaana ma jirto. 17 nin oo reer Samatar ku yimid oo Cabdillahi gaani ugato, anuna reer Samatarana waxba kaama qaban karo, reer Samatarna waxba kaama qaban karaan. Reer Samatara waxa la yaalo waxay kaa qaban karaan ma jirto. Waxaan kugula talin lahaa, anigoo og inaanad qaadanayn, qubuuraha munaafaqadda hala dul tegin iyo ilmada iyo xaaska shubayso. Taariikhduna iyadaa isqortaa, qofna ma aasi kara taariikhda. Intaasaan kuu sheegayaa. Waxaanan ku odhan lahaa, nin sakaarana waxaa la yidhaha xaar muuqmuuqda asaastaa. Waa ninka Cabdi Xaashi la yidhahyo golaha oday guursidaad sheegaysaa Xamar jooga, Somaliland uma joogo, ummadda reer Somaliland uma joogo. Hadduu Farmaajo la hadlayana waxba nagamay gelin. Koonfur iyo Soomaalina wax isugu kaya hadhay ma jirto. Waxaad maanta ina Cigaal ina Carte hadalkiisa iyo Cabdi Xaashi hadalkiisa isu garab dhigto oo aada qubuuraha dushooda munaafaqada noocaasa inaad la timaadaa, wax meesha qabta maaha. Ummadda reer Somaliland way ku fahmaysaa, adigaa federaal ah, adaa Soomaali weyn ka shaqaynaya, wax se soconaya maaha, wax soconaya maaha. Sakaarana xaar muuqmuuqday astaa. Maan jeclayn inaan ka hadlo because waa arrin geeri baa taalla, inaan ka hadla may ahayn, laakiin aasaska marka munaafaqada lala dul tago waa khasab in laga hadlaa, waa khasab in laga hadlaa. Afweyne waxaad kaga duwan tahayna ma jirto. Afweyne guryaha waabiinayay, waad baabiisaa, taariikhdiisiina waad aasaysaa, hablihiisiina baastooladii ciidan ayaad madaxa kala dhacaysaa, ciidan baad gelinaysaa. Gurigiisii ay faqashu baabisay ilaa imika.
Inaanu madaxtooye ka dhigaynu isagu doonaya ayaan u sheegaya ummadda. Baarlamaankii mee? Guurtidii meeday? Odayaashii dalku mee? Macaaridkii mee? Maxaafidkii mee? Ma waxaa la isku eegaa shaksi baa lagu eegaa ummaddan? Ciidanka qarankuna waxba noomuu rabin. Intayadii gurmadka ku timid ee soo yaacday markii reerkiini waa la baabinayaana, hablihii waa nalaga laayay. Qaar baa iyagoo kooma ku jira imika saldhigga Koodbuur yaala. Inamadii way xidhxidhan yihiin. Qof aan nabar ku yaalo ma jirto. Anaga nabar baa igu yaala, maayirka walaalkii ayaa igu dhuftay, maayir ku-xigeenka walaalkii baa igu dhuftay nabarka aan la tallaabsan kari waayo. Hablahana dhibaatada loo geystay, nacamtii hablo bini aadan wax lagu sameeyo maaha. Muuse Biixina mid baanu sheegaya, waxaan u sheegayaa Muuse dhibtaa iyo xumaantaa uu maanta noo geystay iyo baawarkaa uu annagana saaray. Sheekadu dawlad ma taalo, qaranna ma taagna, isaga ayaa qarankaa marka siiyey. Annaga iyo Muuse taagantay, kolla taagtii, kolla tamartii, waxba muu reeban. Adna kumaan saamixin hadaad intaa ka jarto. Kolla taagtii, kolla tamartii.